Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii ku hanjabay inuu eryi doono safiirada dalalka Mareykanka, Jarmalka iyo sideed kale oo reer galbeed ah, kadib markii ay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku taageerayaan hogaamiye ka mid ah bulshada rayidka Turkiga. Cusmaan oo ah 64 jir Turkish ah oo ku dhashay Paris ayaa xabsi ku jiray tan iyo 2017 isagoo aan wax dembi ah lagu helin. "Waxaan u sheegay wasiirkeena arrimaha dibadda inaanan u heli karin qanacsanaan aanu ugu martigelino dalkeena," ayuu ku yidhi Erdogan hadal ay ka soo xigteen warbaahinta Turkigu. Cusmaan ayaa wajahaya eedeymo dhowr ah oo la xidhiidha dibadbax ka dhan ah dowladda oo dhacay 2013 iyo afgambigii fashilmay ee 2016, balse Cusmaan ayaa beeniyey eedeymahaasi. War-saxaafadeed ay soo saareen Isniintii ayay safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, Faransiiska, Germany, Netherlands, New Zealand, Norway, Sweden iyo Mareykanka waxa ay ku baaqeen xal cadaalad oo degdeg ah oo laga gaadho kiiskiisa. Erdogan ayaa muujiyey sida uu uga cadhaysan yahay hadalka safiirada, isaga oo wariyaasha la hadlay xilli uu saarnaa diyaarad ka soo celisay safar uu ku tegay Afrika. Xiisaddan cusub ayaa mugdi gelinaysa kulanka la qorsheynayo ee dalalka barwaaqo sooranka oo toddobaadka soo socda ka dhacaya Roma, halkaasi oo Erdogan la filayo inuu kula kulmo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Labada mas'uul ayaa leh xidhiidh aan wanaagsanayn marka loo eego kii adkaa ee Erdogan iyo Trump. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.